Cosmeticska suuqa Bakaaraha waan dareemi karnaa, ma ahan hilib. Yani xilliyada ugu fiican ee la furo cosmeticska sida caadiga waa galabtii iyo habeenkii ilaa iyo duhurkii kadib, ilaa iyo 4 saac ilaa 5 saac. Marka waxaa suuragala qof muwaadina oo lagu lahaa deyn inuu soo diray 124-tan.
Haddaba nambarkii oo la sawiray waxaa tegey muwaadiniinta muwaadin ka mid ah, haddana u shaqeeya wasaaradda. Wuu tegey, waxbuu ka soo gatay. Soo gadidii uu soo gatay wuxuu ka soo qaaday sawirkii nambarka uu lacagta ku diray, oo ah nambar laga isticmaalo meheradda, waana kan. Iyaduna waa caddayn ku tusaysa faldembiyeedkii wakhtigii uu dhacay.
Uu si sharci darraa u baalmaray inuu isticmaalo akoonkii dowladdu isla ogeyd ee ahayd inuu ku qabto cashuurta. Waxaanu isticmaalay inuu ku qabto koonto EVC ah oo haddii lagu qabto ama lagu ganacsado lacagta 5 percentiga aysan dowladda u dhacayn ee ay noqonayso mid guud ahaanba ka luntay dowladda Soomaaliyeed.
Wax lambara oo lagu shaqeeyo oo merchant ahayn oo Hormuuda ama EVC Plus ma jiraan?
Annaga wax nambar lagu shaqeeyo ma jiraan ilaa haddana. Waa lasoo baari karaa. Merchant-a lagu shaqeeyaa 613431 waa lagu shaqeeyaa. Waana la geli karaa, waa la baari karaa.
Maanta oo taariikhda 24-ka bishii sideedaad 2025-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 345/2025, kaasoo ka dhexeeya dhinacyada kale xafiiska xeerlaaliyaha gudaha qaranka oo ay kala matelayaan xeerlaaliye Jibriil iyo xeerlaaliye Bukhaari. Dacwadaas oo lid ku ah eedeysane Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo uu difaacayo qareenka magaciisa uu yahay Abukaata Cabdirasaaq oo fadhiga maxkamadda fadhiya. Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud qaranka ugu soo eedeeyey oo ah in aad lambar merchant ah oo dowladdu ay furtay inaad ku shubto canshuuraha si dowladdu uga hesho 5% canshuurta gedidda aad baalmartay adigoo isticmaalay EVC Plus lambar gaar ah oo si gaara loo leeyahay, adiga oo ka cararaya ama ka dhuumanaya in lagu sameeyo canshuurtii dowladda loo helo oo aheeday 5% ee laga jarayay gataha. Eedaas xafiiska xeerlaalinta kuu soo jeediyey oo ah inaad baal martay habraacii wasaaradda maaliyaddu ay jidaysay ee ahaa in merchant lacagta canshuurta lagu qaado dadweynaha laga qaado 5%-ta ah, inaad baal marto oo EVC Plus isticmaashay, eedaas xafiiska kuu soo jeediyey ma gashay mase ma gelin mase dood sharciyeed qabtaa?
Mudane guddoomiye, faldambiyeedkaas lagu soo eedeeyey oo ah canshuur lusasho, faldambiyeedkaasi ma gelin.
Luusasho laguma soo eeday, inaad isticmaalin merchant ay ahayd inaad isticmaasho ayaa lagu soo eedeeyey.
Mudane guddoomiye, annaga waan isticmaalnaa merchant-iga, waan isticmaalnay.
Marka lambar EVC oo isticmaashay ma jiro?
Number EVC isticmaalna ma jiro.
Okay, ifresh.
Haddaba sida aan ku soo eedaynay muwaadinka maxkamadda horteeda jooga oo ah Cabdulaahi Cismaan Maxamed, ahna maamulaha guud ee Goodir Cosmetics, waxaa 26-ka bisha labaad 2025 uu si sharci darraa u baalmaray inuu isticmaalo akoonkii dowladdu isla ogeyd ee ahayd inuu ku qabto cashuurta. Waxaanu isticmaalay inuu ku qabto koonto EVC ah oo haddii lagu qabto ama lagu ganacsado lacagta 5 percentiga aysan dowladda u dhacayn ee ay noqonayso mid guud ahaanba ka luntay dowladda Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, eeddaas aan u soo jeedinay oo ka dhacday degmada Howlwadaag oo ah goob ganacsiyeedka uu ku leeyahay muwaadinka halkan jooga ee ah eedaysanuhu xarunta ganacsi, waxaan u haynaa caddaymo, waxaan u haynaa kala duwan oo aan rabno inaan maxkamadda la wadaagno si waafaqsan isla qodobka 114. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh ha ii oggolaato in caddaymahaas kala duwan ee aan u hayno maxkamadda uu la wadaago xeerlaaliya Bukhaari oo dacwaddan igu weheliya. Soo dhow.
Waxaa lacag lagu shubay number EVC ah 26-dii bishii labaad 2025, nambarkaas oo ah 02696254. Haddaba nambarkii oo la sawiray waxaa tegey muwaadiniinta muwaadin ka mid ah.
Haddana u shaqeeya wasaaradda, wuu tegey, waxbuu ka soo gatay. Soo gadidii uu soo gatay wuxuu ka soo qaaday sawirkii nambarka uu lacagta ku diray, oo ah nambar laga isticmaalo meheradda, waana kan. Iyaduna waa caddayn ku tusaysa faldembiyeedkii wakhtigii uu dhacay. Waxaan rabaa maxkamadda inaan la wadaago Goodir Cosmetics numberka merchantiga ah ee u diiwaan gashan ee loo diiwaan geliyey ee la rabay inuu isticmaalo waa numberkan. Maxkamaddana waa la wadaagi karnaa numberkaa si iyadana ay u noqoto caddayntii uu baalmaray, lambarkaana loogu shubay halka laga rabay inuu isticmaalo lambarkan u diiwaan gashan dowladda oo canshuurtu ay ka go'aysana uu yahay numberakan. Maxkamaddana waa caddaynta afraad waan rabno inaan la wadaago. Warqaddani waa warqadda EVC-ga, iyadoo habka sharcigaa loo marayo la fatishay si looga soo saaro sawirka iyo lacagta inay isleeyihiin, lambarka inay ku dhacday muujinaya. Marka warqaddan waa warqad Hormuud ka soo baxday oo caddaynaysa lacagta lambarakan aan maxkamadda la wadaagnay iyo inay isleeyihiin EVC-ga dhaqdhaqaaqiisa maaliyadeed markii la fiiriyey lacagta, saacadda iyo waktiga iyo lacagtu inay isleeyihiin. Iyaduna waa marag muujin iswaafaqaya warqadda sawirka laga keenay iyo warqadda dhaqdhaqaaqa ah. Eedeysane Cabdullaahi Cismaan Maxamed inuu yahay maamulaha Goodir Cosmetics waxaanu haynaa caddayn uu isagu qoray oo uu suul ka saaray. Iyaduna waxaan rabaa maxkamadda inaan la wadaago. Waa documentiga suulkiisii uu saaray, isagaana saaray warqadda, sawirkeediina iyo muuqaalkiina sawir ahaana waa taa. Iyaduna waa caddayn buuxda oo ku tusaysa inuu yahay mas-uulka Goodir Cosmetics. Iyaduna waa caddayn kale oo marag muujina oo ku tusaysa mas-uuliyaddiisa inuu yahay qofka mas-uuliyadda Goodir Cosmetics qaadaya, loona ciqaabayo, wixii ka khaldamana mas-uuliyaddeeda uu leeyahay.
Dabcan muwakilkayga waxa gaar ah ee sida khaldan ee lacagaha ah waxaa la soo geliyey keliya halkan la keenay $1.50 lambar uu u diray. Sidoo kaleeto waxaa maxkamadda horteeda la keenay $124 iyo jajab lacag ah oo loo soo diray. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maadaama sawirka la keenay aanan habraac sharciga loo marin, muwakilkayga wasaaradda maaliyaddana qof caadi oo isku sheegayo intuu u tagay oo telefoonkiisii ka sawirtay, ayada laftirkeeda waxay noqonaysaa, ayada laftirkeeda ayaa waxay tahay faldembiyeed. Xilligaas ma uusan haysanin bishii labaad, yani xilligan la eedeynaayo muwakilkayga waaba xilliga bisha la furayba, waa isla bishii la furay ee uu waday qabanqaabaday wadeen. Dabcan shatiga aan soo gudbinay sida ku cad taariikhda la sameeyey, sidoo kaleeto shahaadada TCC-ga ayadana sida ku cad xilliga la sameeyey oo aan ka dheehan karno, iyo goobta ganacsiga oo isla maalmahaasba uu sameeyey isagoo u diyaarsanayn, oo isla maalmahaas goobtii ganacsiga dhidibada loo taagay, isla markaas maalmo ka hor intii yareedoo uu sameynayay, waxaa macquul ay tahay 124taas, xataa haddaan u qaadan karno 124taas sida uu ka dhawaajiyey, yani waxaa suuragal ay tahay in macmiil nambarka yaqaanay oo $124 uu ku soo diro. Dabcan eeddan waxaa ku godaaman dhammaan waxyaabaha aan sheegin o dhan, mugdiyaal badan, mugdiyaal fara badanaa ku jira. Marka waxay u baahan yihiin si cad in loo caddeeyo in eedaysanuhu uu yahay kan faldembiyeedka geystay. Dabcan ma helin guud ahaan wacyigelin ku filan sida caadiga ah. Marka loo fiiriyo war-saxaafadeedka halkan la keenay, uma arka inuu war-saxaafadeedkaas ku filnaa ee wasaaradda maaliyadda ay soo qortay. Muwaadinkan wuxuu u baahnaa Goodir diiwaangelinta waxaa waa TCC oo markii laga rabo inuu ama airportka ama dekedda markuu wax ka soo degsanayo ayay ahayd tii looga baahnaa waayo. Shahaadada hadda annaga aan keennay waa shahaadada soo dejinta iyo bixinta TCC da loogu talagalay. Tii kale gobolkana waa ayadana waa keennay. Haddaba waxaa noo muuqata waxay tahay mugdiyaal fara badan inay ku jiraan eedda muwakilkayga loo soo jeediyey, oo aysan ahayn mid ku filan inuu $124ta ee la sheegayo ee lambarkaas ku soo dhacday in aysan ahayn mid Aanan la xaqiijinin in uu yahay mid falkaas kas asaga u geystay. Cosmeticska suuqa Bakaaraha waan dareemi karnaa, ma ahan hilib. Yani xilliyada ugu fiican ee la furo cosmeticska sida caadiga waa galabtii iyo habeenkii ilaa iyo duhurkii kadib, ilaa iyo 4 saac ilaa 5 saac. Marka waxaa suuragala qof muwaadina oo lagu lahaa deyn inuu soo diray 124-tan oo lambarkan kala yaqaanay, suuragal soo maahan? Marka maadaama cosmeticska sida caadiga ah ay furan yihiin, uuna ka dhawaajiye oo yidhi saacadaha annaga aan soo galno waa 2 saac iyo bar, halka falka la sheegaayo inuu dhacay 2 saac. Marka pointiga aan iftiiminayo waa halkaas ee humaaga ku jira ama si kale uma macaamilayo ayaa waxaa laga yaabaa qofkan dukaanka lambar yaallay inuu iskaga soo tuuray. Waxaa maxkamadda xafiiska waxaa laga rabay inuu caddaynteeda la yimaado, kan soo tuuray iyo kan lagu tuuray iyo lambarkaba inuu soo qaado. Waxa ay ahayd sarkaalka baaraya waajibkiisa waxay ahayd labadaba inuu isla soo qaado.